Talada waa maalin ay kula simanta iyo maalin aadan gaari karin. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamaraan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel processaa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. War madaxweynew, maanta villadiyaa lagula joogaa, waa adiga diiday, ma garanaysa, isheeg garoonka in lagu shiro, xal lagu gaaro, lagu soo safray xalka Soomaaliyeed. Nimankii mucaaradka ah ayaa doonaya, dhahaya war xal aan gaarno, may garanaysaa? Ninkii gurigii muraayadda ahay ku jirayna wuxuu leeyahay meesha tan quruxda badanaan dhistay, meelaan ugu socdahay ma jirto. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay, ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqi oo idin dhexayn doon ma jiraan. Marka fursadda ka faa'iidaysan lahayd.
Shirkan marka ifafaalaha adiga iyo wararka aad ka haysid xogta, ma inuu fashilmayo u egtaa markaad fiiriso?
Wuxuu markay niyad wanaag ku bilowdaan, sideedaba niyad wanaag marka waxay ku bilowdaana waxaa laga fili karaa rajo fiican. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay qalbiga qofka waa soo jilcin karaa, Ilaahay qalbigiisa qofka waa bedeli karaa. Laakiin qaabkuu shirka ku furmay, habdhaqanka, ma garanaysaa, ii sheeg, ee xukuumaddii shirka dhigtay ee madaxweynaha ugu horeeyo, habdhaqanka ay u dhaqmayaan, wax ay ka shaqaynayaan, institutionka la baabi'inayo ee heshiiska lagu ahaa, markaad fiirisid, aniga rajo fiican oo iiga muuqatahay ma jirto. Laakiin mucaaradka marna khasaare ma qabaan, waajibkii ay lahaayeen ay guteen. Cidda marka waktigu uu ku socda oo loo habeena tirinaya ee bilitiris inta soo dhammaaday, sanooyinkii la tirinaya ay soo dhammaatay ee loo maalmo tirinaya, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Marka aniga wax weyn oon ka filaya ma jiraan. Laakiin Soomaaliya marxaladda midda maanta ay joogto mid ka xunna waa lasoo maray, dalkana waa la badbaadinaya insha Allahu tacaala. Ayagana gacmaha laga qabanaya. Waxay ku ordayaan ama ay ku bobootaynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan waa contractigii la siiyey oo aan weli ka dhammaanin. Waa may fahmaysaa? Marka aniga haddii sida hadda ay wax u socdaan oo, ma garanaysa, isheeg, ay u maamulayaan Xasan iyo tiimkiisa ay wax u maamulayaan, tiimba inuusan lahayn anigu aaminsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulaya, waxaan isleeyahay shirka inuu najaaxay, inuu najax ma rabo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.